Cidna may dilin, laakiin gabar oo TikToker ahaa dhimatay. Aad baa uga naxay.
Gabadhaa dhimatay tumae?
Gabar oo TikToker ah, TikToker, famous TikToker.
Waan gartay dee, niyo de dadka ma asxaabtaadi bayd?
May, laakiin in badanaa daawan jiray.
Ha, adiguna waad dhimanaysaa.
Ilaahay, ani dhimashada kama baqayo, laakiin dadka aad arki jirtay in badan markay adduunka laga qaado, dhaqso dhaqso laga qaado oo hal maalin iska soo kacano ayagoo nala joogin aragno, dhibaato ay sheekada seeto.
Oo kaalay.
Qofka markuu shalayto qofka markuu joogay uu maantana joogin, mana soo noqonayo weligiis, adduunka ma kusoo noqonayo markaas.
Maanta Maanta haddii aan anigu dhinto miyaad u oynlid?
Oo ooyin lahaa, of course. Adiga maxaa meesha kusoo geliya horta? Dad gabar baa ka hadlaya dhimate.
Horta ogaade.
Adiga.
Haddii aan anigu maanta dhinto miyaad oysa?
Of course waa oynaya, why not?
Markaa hoosta waxaa ka jira ubaxaan beeray.
Maya, waxba kama jiraan, laakiin
May, ubaxaan beeray baa hoosta ka jira. Dee ukaadi. Ubaxaan beeraa hoosta ka jira. Deeto ubaxaasi waa ubax u baahan biyeyn, laakiinse cid kalaa biyeysataa. Waa ubax anigu waan beeruuna, laakiin waan ka maqanay.
Hey, crypto.
Ya.
Hey, coming alive and this Adam, this is my bestie who lives in Somalia.
De markaa saas arag weyn.
Alla dhegeysayaa, adiga waxaa beertid ma garanaye. Adiga waxaa tahay qof oo maalin kasta, almost maalin kastaa ku arkaa, almost these days, ma ogtahay? Almost maalin kastaa ku arkaa. So, Adduunka
Maalin kasta isma aragno. Maalin kasta inagu isma aragno.
Almost saa ku dhahay, maalin kasta ku dhowdahay intaas aragno, soo maha?
Ma malqaysin miya? Ma malqaysin miya?
Ha?
Ma malqaysin miya?
Biiqaysid waa maxay?
Ima malqaysin miya? Maskaxda.
Malqaysid, malqaysid miya mise maqlaysid? Maqlaysid waa ku maqlaya, of course waa ku maqlaya.
Maanta anigaabad af Soomaali maanta ii baraysa miya?
Aniga af Soomaali ku barayo.
Iga daa.
Ima maqlaysid.
Ana Qofkaana soo qabanaya, maxaa ne qofkaana soo qabanaya? Talo ma ninkii lifeka inaga duubtaa, ninkaa ina soo qabanaya.
Anyways.
Lifekaagii Facebookaan ku arkay. Horta ogaadii, Facebookaan ku arkay, Facebookaadii ku jirin ama
Alla, aabahay baa Facebook ku jiro. Hadduu aabahay arkana lifekaaseeto.
Aabbaha miyaanu egaskii hore hooyada ahayn? Dee iska bedda.
Uu yahay. Uu yahay.
Islaanta raacdee.
Laakiin waxaa doonayaa inuu mar hadduu Allah, oh my God, waa joojinaya, hadalka badan naga soo baxaayo, wax baan dhihi doonaa.
Waayo dee may waxa leeyihin haddii uu yidhaahdo inanta waad iga cayday, inanta xaalkeeda waanu bixinaynaa, inantana iska soo wareeji.
Ah, maya, caay maaho, laakiin waxaa ka hadlayaa asaga maaragte inuu igu xanaaqo ma doonayo.
Isaga dee ka waran haddaan islaan intay jacayl ku abuurto kaga baxda aynu u samayno?
Ha?
Islaan baa isagana jacayl ku abuuraysa, jacaylka markay ku abuurto way kaga baxaysaa. Odayga dhiishka aynu dhaqaajino.
Islaan haye, Soomaali ma joogtaa islaantaaseeto? Laakiin Aabahay maaragtay ma doonayo hooyada islaan oo ahayn inaan ku arko.
Islaantaas. Waa caadi, aabbahaa wuxuu ku dhalayaa carruur adiga ku eg oo wada bidaar leh.
Caruur anigoo intaan jiro maxaa ku sameynaya? Caruur oo aniga iyo maxaa ku sameynaya uu aabahay dhalay? Eedaab u noqona, waxaa u noqonaya habaryar, ayaab u noqon karaa ciyaalkuu dhalo hadda.
Ma carruurta aabbahaa dhalay ayaybaad u noqonaysaa?
Maya, because aad ba u weynahay, soo maaha? Ciyaal uu aabahay hadda dhalo anigoo gaboobay camal bay dhalanayaan. Hadday anigoo yar dhalan lahaayeen caadi bay ahaan lahayd, laakiin hadda hadday dhashaan, it's like age differencekiina aad bay u kala weynaanaysaa.
Maanta waxaan u malaynayaa waxaan iihiyo waxa kaa yeedhsiinaya.
Waa xanuunsanayaa dee, stress bay ku jiro.
Stress kuma jiro.
Maxaad dareemaysaa marka?
Maanta waxaan kaa dareemayaa in haa ya uu bukaan jiro.
Bukaan wuu jiraa, wuu iska jiraa.
Bukaan baa jira, soo maha?
Ha, wuu jiraa. Hey Adam.
Ha, waan gartay bukaanka. Markaa maxaad iigu iman weyday dee? Ilaa doctor khatara baan oo miyaad Facebookyada ku arag dhakhtarkayga?
My jawline? I don't think I have a jawline, but thanks. Maxaa tiri? Kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, aa ku fahmay.
Mar hadduu xanuun jiro, maxaad igu iman weyday? Doctor waxaan ahay khatara.
Adi dhaktar iyo ma ekid.
Waayo, rag oo dhami waa wada doctore.
Haye, aniga waxaa ogaa inay like hooyooyinka daktar noqon karaan, laakiin nimanka inay daktar noqon karaan maan ka warhaynin.
Waay, ragguna waa doctor, hooyaduna waa doctor, gabadhuna waa doctor, adiguna doctor, kulli dadku waa wada doctor.
Haye.
Imanka anigu 100,000 oo xanuun baan dawo ka ahay oo ku haya.
Haye.
Xanuun adiga ku haya imaka anu dawan ka ahay, xanuun kaloo ku haya dawaan ka ahay, xanuun kaloo adiga ku haya dawaan ka sii ahay.
Maaragtay, aad baa hadeerto like aad
Waxba kaama malqayo maanta.
Gabadhaas dhimatayna waan ka xanuunsanayaa sida adduunkana looga qaaday miskiinka.
Taniyo malaadaaba maanta dhimanaya, ma iska degi.
Ilaahay ii naxariisto haddaa dhinto. Oh, adiga ma oynaysa haddaa dhinto? Adiga ma oynaysa haddaa dhinto?
Maxaan ku ooyaa markaa?
Mi oynaysid miya?
Dee maxaan ku ooyaa? Madaxaagii baa caynkanaba, walaale.
Horta.
Horta Ilaahay ma taqaan?
Waa gaabisiyaa. Aniga waxaa kugu dhihi waa ku oyna haddaa dhimatid, laakiin adiga mi oynaysa haddaa dhinto?
Ma ku ooyi.
Maanta isku keen dambeyso.
Maanta hadday iskugu keen dambayso, adaa dhimanaya mise anaa dhimanaya? Kole waynu is arki maruune.
Labadayna ma dhimanayno. I just isla hadli doona mar dambe.
Maalintay dadku iskugu dhow may iskugu dambaysa waa maalintu midi dhimanayo. Marka maanta haddii iskugu keen dambayso, maadaa dhimanaya.
Ani sidoo eg tahay waxaa kaa dareemayaa, even though afkaaga waxaa ku leedahay haddaa dhinto mi oonaysid, laakiin aniga waxaa kaa dareemayaa haddaa dhinto inaad isdili doontid.
Maxaan isku dilayaa anigu? Waxaan isku dilayaa qofkan caynkan u eg, qofka sidaana baan isku dilayaa?
Because waxaa ahayd saaxiibadaayo aad u jeceshahay.
Anigu kuma jecli.
Afkaaga waxaa kasoo baxay waxa oo aan kaa dareemayo kala duwan yihiin.